Qolkii aan ka tagay ayaan soo dhex fadhiistay, weli iyadoo ka maqan. Cabbaar anigoo fadhiyo ayay timaaday. Markaan wax yar wada sheekaysannay ayaan ku dhahay, soo bax, waan baxaynaa, bannaankaan ku sheekaysanaynaa. Waan kaxeeyey, meeshii ninkii iyo iyada ay taagnaayeen ayaan geeyey. Halkaana caawa ku sheekaysanaynaa ayaan dhahay. Markaasay tiri, waan ku fahmayaa inaa addaayii aragtay ayaan dareemay markaa halkan wiilka la taagnaa, waayo meeshaan weligaa imaad istaajin, laakiin meeshaan wiilka la taagnaa ayaad maaragtay istaajisay. Adiga ma ahayd addaaya markaa meesha maraayay ee dadka isla taagnaa? Aniga adi ima garan weynin, ay tiri. Waad i garanaysaa codkayga, anigu dhan waad i taqaanaa, waad i aragtay addaay, laakiin sidaad u malaynaysid waxba uma jiraan, xanaaqa iska deji. Xaqiiq anigu aad baan u masiiray, waayo gabadhan aad baan u jeclaa. Midda kale, waxaan ahay nin soo xanuunsaday oo ma aragtay calafka uu ka heeliyey, gabadhii uu jeclaa waaye. Maantayna waxaad dareemaysaa markaad mar kale jacayl suubisay, gabadhii aad jeclayd sugaysa, gurigeeda aad ku sugaysa, waa soo socda, waa soo socdaa ku leedahay, haddana aad aragtay iyadoo nin la taagan, dareenkaaga siduu noqonayo. Aad baan u xanaaqay. Adigu waxay tidhi, i aamin, gabarh aan saaxiib nahay oon u imid, walaalkeedu ahaa, si walaaltinimadu igula hadlaya. Xaqiiqi aamin, waxaan dhibsanayay intuu ila taagnaa aniga inaan kuu soo ordare, laakiin su'aaluhu i weydiinaya ayaan ugu jawaabayay. I aamin, aniga adagaan ku jeclahay, daacad ku ahay. Waxaan ku dhahay, waan ku aaminaa, laakiin haddaan runta kuu sheego, sidii aan habeenihii hore anoo faraxsan xaafaddeeda u aadi jiray, xaqiiqa caawa taas ma noqonayso. Waxay isku dayday si walba inay yaqaan. Waxay tidhi, guriga ma garaaca, wiilka ma soo bixiyaa? Mayaan ku dhahay, waa ku aaminaa. Xaqiiq anigu waan baxay. Habeenkii oo dhan qof fikraan ahaa, runteeda miya, qof kale may kula wadaa? Qof markaa jeceshahayna runtii aad bay u dhib badan tahay. Habeenkii oo dhan sidaan u fikraayay, waagaa igu baryay anoo hurdin. Subaxii go'aan waxaan qaatay inaan u tago oo aan dhaho, intaanaan jacayl wadnay aan soo gabagabayno. Waan u tagay, waxaan ku dhahay, noloshaydii ani adi waxaan nahay laba qof oo isjecel, adigu waxaa tahay dhibane, anigu waxaan ahay dhibane jacayl. Habeen walba anigoo faraxsanaan baxaa, xaafadaydaan tagaa, sariirta keligayaa seexdo, adiguna keligaagaa seexato. Farxaddeena nooma dhammaystirno. Haddii aan farxaddeena dhammaystirno, siday kula tahay? Markaasay igu tiri, horta xaqiiq waxaa ah inaan 4 bilood wada soconno, laakiin dad sannado wada socda aan nahay. Anigu waan kugu faraxsanahay, diyaaraan u ahay inaa adigu xaaskaaga noqdo. Markaasa waxaan ku dhahay, waayahay, adigu familka u sheeg, aniguna familkaygaan u sheegaa, si aan ani adi isku soo doonanno. Waayahay igu tiri, hadda markaan xaafadda tago ayaan u sheegayaa, anigaa jawaab ku soo siinaayo. Waayahan ku dhahay. Xaqiiqdii habeenkii xaafadaydaan tagay, aniga xaafadda markaan tagay hooyadayaan la wadaagay. Ee waxaan ku dhahay, hooyo macaan, waxaa jirta gabaraan isjeclayn, hadda ka hor dhibaa igu soo gaaray jacayl, gabaraa hadda isjecel lahay, muddo gaaban wada soconnaa, laakiin waxaan go'aansaday si aanan mar kale u dhaawacmin inaan maaragtay hooyo gabadhaa guursado. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo macaan, waa arrin farxad leh qofkaad adigu wadato, aniguna hooyo waan kula wataa, waana ku faraxsan inaad guursato, Allah kula garab galo, diyaaraan u ahay, aabbana u sheegaayo. Aniga culayska wayga degay. Habeenkii waan iska seexday. Subaxii ayaan wacay, ma aanan weydiinin su'aashii aan ka sugayay. Sababtu waxay tahay, waxaan rabaa live anagoo wada fadhino inay ii sheegto. Sida caadada ahayd xaaladeeda iyo caafimaadkeedaan weydiiyey. Caawaan isku imaanayna ayaan dhahay. Iidan waxba iima sheegin. Habeenkii aan u tagay, waxaan wada sheekaysanno, waxaan ku yidhi, maxaa akhbaar noo haysaa? Waxay igu tiri, hooyo xali waan la wadaagay, waan u sheegay. Hooyo waxay tiri, wiilkaa waan arkay, waa wiil wanaagsan, waana farxad. Hooyo macaan, haddii aad isguursanaysaan waan soo dhaweynayaa. Anigu aad baan u farxay. Hooyo hadday ogolaatay jacaylkayga, aniga ii ogolaatay. Inta badan guri wuxuu ku dhismaa hooyo. Hooyo hadday ogolaatani, aabe hooya wax walba u sheegi karto. Aad bay niyaddeeda u qabowday. Waxay kaloo igu dartay, hooya ayaa aabba u sheegayso arrintayda. Waayahan ku dhahay, anigana hooyan u sheegay, aad bay ugu farxday. Haddayba laba hooyo ogolaadeen xiriirkeena iyo jacaylkeena, waana arrin aad u wanaagsan. Jacaylkeena waxaan dareemayaa inuu farxad ireereen u dambayn doono, insha Allah biidni Illahi kariim. Waan ka soo tagay habeenkii, wuxuu xiriirkeenii socdo. Ugu dambayn aabbaa lala wadaagay, maantay waxaan doonanayaa gabadhii. Ugu dambayn waxaan doontay gabadhii. Xaqiiq waxaa ah, ereyga aan sugayay wuxuu ahaa in gabadha aabbaheeda uu dhaho, gabadhaydii waa idin siiyey. Wax la sheekaysto, la kaftamo, odayaasha hadal isugu tutuuraan, anigu intaa iima muuqanin. Ereyga ugu dambeeyo oo aabbo uu dhihi doono ayaa mar walba sugaayey. Wadnahayga runtii aad buu u shaqaynayay. Ma lagu diidi doonaa? Ma lagu siin doonaa? Ugu dambayntii aabba wuxuu dhahay, Gabadhayda waa idin siiyey. Aad baan u farxay xaqiiqdii. Waxaan bilaabay sida qof gabadhii lagu meheriyo kale inaan dadka maaragtay gacanta soo geliyo, aabbane aan runtii soo salaamo. Aad baan u farxay. Waqtiyaa lasoo wada qabtay, waan soo tagay. Anigu waxay bilaabatay farxad. Gabadhii la isoo siiyey waxaa meeshaas igu caddaatay oo aan istusaayay iyadoo xaaskayga ah. Waxaan runtii isku soo diyaariyo. Ugu dambeyn maantay waa maalin iga duwan maalmaha kale. Maantii waa maalintii gabadhii aan jeclaa laygu meherinayo. Subaxii waan issoo diyaariyey. Anigu, adeeryaashay iyo waalidiintayda iyo saaxiibkayga waan soo baxnay. Waxaan imaanay goobtii ay ka dhacaysay meherka. Alxamdulilaah. Kolley waa dareemaysaa, waa farxad culaysna wadato. Xaqiiq waxaa ah cabsida ugu weyn inay tahay markii gabar lagugu meherinayo, waxaad dareemaysaa mas-uuliyad iyo culays inaad qaadaysid. Meeshaas waxay ahayd mid runtii aan aad u baqo, laakiin farxad ay ka dambayso. Waa laigu meheriyey, farxaddeydii ayaa sii ziyaaday, ayaa la ii guuriyey. Alxamdulilaah. Waxaa noo bilaabatay. Shalay waxay ahayd farxad markaan is aragno, markaan kala tagnane waxaan ahayd laba qof oo kala fog, laakiin maanta laga bilaabo waxaynu nahay laba qof oo habeenkii isla seexan doono, subaxii isla soo kici doono, wax isla cuni doono, noloshooda mid wada jiray tahay. Alxamdulilah. Waxaa halkaa noogu bilaabatay farxaddeenii iyo nolosheenii. Midba midka kale wuxuu diyaar u ahaa, ku qanacsanaa inuu farxad siiyo. Waxay sidaa u socoto, gabadha waxay tiri, waxaan u xiisay aabbo, inaan aadaan rabaa. Waayahan ku dhahay noloshaydii. Way baxday, xaafaddii reerkoodii aaday. Dhowr maalin markay joogtay ayaa lasoo wacay. Waxaa la yidhi gabadhii way xanuunsan tahay. Aad baan u murgay, waayo qofkaa jeceshahay, xaaskaaga markay way xanuunsan tahay lagu dhaho, aadna la joogin, aad baad u murgaysaa. Waxaan ku dhahay hala kaxeeyo, isbitaal hala geeyo. Isbitaalkii ayaa la geeyey. Galabkii dhowr mar ayaan wacay intay isbitaalka joogtay. Galabkii ayay soo wacday. Waxay tiri, noloshaydii waan ogahay inaad murugsan tahay, isdeji, waan ku baryayaa, anigu waan caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Rajadii aan lahayn ayaa Ilaahayna siiyey oo aniga uur ayaan ku leeyahay. Aad baan u farxay xaqiiqadii. Waxaan ku dhahay nolosheedii ma hubtaa? Qaali, is ilaali, anigaa soo baxayo oo imaanayo, anigaa ku soo kaxeenaayo. Markiiba waxaan bilaabay, waayo weligay waxaan jeclaa inaan aabba noqdo, wax culaysa ha qaadin. Waad dareemaysaa nin gabadha uu jecel yahay oo uur u yeelatay, ubadkii ugu horeeyey haddana uu yahay. Waan baxay, waan aaday magaaladiiyan aaday, waan soo kaxeeyey. Waxaan bilaabay xaaskayga inaan ilaaliyo. Waxaana kula dardaarmayaa nin walba oo Soomaaliyeed, xaaskaaga markay uur leedahay ilaali oo u naxariiso, garab ayay kaaga baahan tahay xaqiiqda xilligaa. Waxaan ilaaliyo maalinba farxad, dhibaato, xanuun intaba aan isla wada qaybsanno. Ugu dambayntii Ilaahay wuxuuna siiyey gabar aad u qurux badan oo labadeena aan ku faraxnay. Nolosheena iyo farxaddeeni ayaan wadanay, gabadheena ayaan korsannay. Xaqiiq waxaa ah in aan aad ugu faraxsanaa qoyskayga. Maalinba maalinta ka dambayso qoyskaygu ahaa mid farxad ku nool. Ilaahay wuxuuna siiyey ubad labaad, gabar labaad ayaan dhalay, gabar labaad ayay ii dhashay xaaskayga. Maanta waxaan haystaa laba gabdhood iyo xaaskayga oo aad u jeclahay. Waxaynu nahay qoys aad u qurux badan, farxadna ku nool. Qisadaa runtii waxaan idinku soo gudbiyey, anigu shalay murug way ii soo hormartay. Haddii aan murugtaas ku jiri lahaa oo go'aankii shalay aan qaatay aan ku taagnaan lahaa, maantii farxaddaan ma heli lahayn. Waxaan leeyahay cid walba oo murugta ay u soo hormarto, ogow qofka ku xumeeyey in beddelkiisa qof wanaagsan uu ku siinayo. Maanta ani sheekadan waxaan idinku soo gudbiyey waxay tahay, waxaan rabaa qof walba oo murugaysan, qof walba oo jacayl uu ka soo xumaaday inuu helaayo qof si dhabaa u jecel. Xaqiiq aniga shalay waan murugooday, waan dhibtooday, sanad ayaan gabadhaas inaa iloobo ee igu qaadatay, laakiin ugu dambayntii maantii qoys qurux badan, xaasi jecel oo wanaagsan ayaan haystaa. Laba gabdhood oo qurux badanna Ilaahay wuuna siiyey. Waxaan ku leeyahay haddii shalay lagu niyad jebiyey, maanta ayaad haysataa oo qof wanaagsanoo ku jecel aad heli doontaa. Haddaad tahay gabar, haddaad tahay wiil, waxaan ku leeyahay mar walba dadaal. Waxaan ku dhahay waa mahadsan tahay walaalkay, sida quruxda badan aad noogu soo gudbisay jacaylkaaga koowaad ee dhibaatada iyo murugta kugu beeray, maantayna farxadda iyo nolosha aad haysato. Waana dhiirigelin runtii in qof walba oo dhibaato iyo murug haysato inuu ogaado in shalay wixii kuu qornaa maantay aad heli karto nolol qurux badan. Shalay hadday murug ahayd, beri ayaa ka dambaysa oo qurux badan, beri dambe ayaa ka dambaysa oo farxad wadata. Haddaad maanta niyad jabsan tahay, meesha aad ku niyad jabtay ka kac, dadaal, farxad muuji. Ugu dambeyn waxaad helaysaa qofku jecel, si dhab ah noloshina kula qaybsadan diyaar u ah. Ugu dambeynna nolol qurux badan oo farxad ah ayaad heli doontaa. Mar walba waxaa idin leeyahay ha niyad jabinina.
Hore u socda. Qoyskan quruxda badan waxaa leeyahay, Ilaahay owlaadaada iyo xaaskaaga iyo adigaba ha idin xifdiyo, ha idin barakeeyo. Qoyskan quruxda badan dhammaanteen aan u wada duceyno, waayo dhibaatadii hadday usoo horumartay, maanta farxadday haystaan Ilaahay inuu u siyaadiyo, ilmahana baar Ilaah ugu dhigo. Qoys walboo Soomaaliyeed oo dhibaataysanna dhibka inuu Ilaahay ka saaro. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya subscribe dhahdo una share garayso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha ay qadarinta ay sharafta mudan Hiigsi Lambar One, Ilaahay ka sukow heerkan soo gaarsiiyey, muuqaalada noo share gareeya si maanta meesha aan taagannahay meel ka sii sareyso ee waddadaan u soconno 100,000 oo subscribe ah si wada jira inaan u gaarno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab, kaamira waxaan oo hayaa Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.